Hurdada galabnimo waxay xoojisaa xalinta dhibaatadaada. Daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa in hurdada galabtii ay kor u qaaddo xirfadaha xalinta mashaakilaadka maskaxda, iyadoo dhaqdhaqaaqa indhaha degdega ah, REM hurdo, marxaladda riyada ee hurdada, aragti ahaan ku xidhan kaydinta xusuusta iyo habaynta dareenka, gaar ahaan muhiim. Cilmi-baarayaal ka socda Jaamacadda Gobolka Texas ayaa tijaabiyey xalinta mushkiladda analogical, halkaas oo maskaxdeennu ay ku xaliso dhibaatooyinka iyadoo la adeegsanayo habab guul leh oo lagu dabaqay dhibaatooyinka la midka ah ee hor. Waxay ogaadeen in nappersku ay ku wanaagsan yihiin waddooyinkan maskaxeed ee xalalka. Natiijooyinka hadda waxay muujinayaan in marka dhibaatadu u muuqato mid aan la xalin karin, odhaahda "kaliya ku seexo" ayaa laga yaabaa inay qaadato qaar ka mid ah faa'iidooyinka, gaar ahaan haddii hurdada ay ku jirto REM, ku qor cilmi-baarayaasha warqadooda la daabaca. Marxaladdan hurdada ayaa laga yaabaa inay door muhiim ah ka qaadato sidii khibradihii hore loogu isticmaali lahaa sida ugu wanaagsan, iyadoo la aasaasayo lana xoojinayo ururo aan si sahal ah uga muuqan nolosheena soo jeed. Shaxda hurdada. Hurdo badan oo REM ah ayaa lala xiriiriyey xalinta dhibaatada wanaagsan. Daraasadu waxay ku lug lahayd 58 ka qaybgalayaasha, kuwaas oo la tusay dhibaatooyin taxane ah oo ay raaceen xalalkooda. Marka xigta waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyin kale oo la mid ah, iyada oo la socota qaybtan labaad. Ma jiraan wax xal ah oo ku lifaaqan, laakiin xujooyinka waxaa lagu xalin karaa iyada oo la adeegsanayo hababka maskaxda ee isku midka ah ee dufcaddii hor. Kadib waxaa jiray farqi 2 saacadood ah, kaas oo laba sideed ka mid ah mutadawiciinta ay bangi dhigeen 110 daqiiqo, halka 3-0 ka kale la weydiistay inay soo jeedaa. Kooxda hurdadu waxay ku qiyaaseen wakhtigooda REM iyagoo isticmaalaya madaxmadaxeedyada EEG markay seexdee. Nasashada kadib tijaabadu way sii socotay, iyada oo dhammaan ka qaybgalayaasha siisay fursad ay dib ugu eegaan dhibaatooyinka ay ku guuldaraysteen inay xaliyaan qaybta labaad. Kuwa seexday waxaa la ogaaday in ay ku wanaagsanayeen xalinta mashaakilaadka ku turunturooday markii ugu horaysay. Inta ay leeg tahay hurdada REM ee ay seexdeen waxa ay la xidhiidhay suurtagalnimada in ay xaliyaan dhibaatooyinka. Tani waa in kasta oo kuwa hurda iyo kuwa aan seexan ay si isku mid ah u dhaliyeen xalinta dhibaatada ka hor nasashada. Napper sidoo kale way ka fiicnaayeen kooxda soo toosay markay ogaadaan waxyaabaha ay iskaga mid yihiin dhibaatooyinka qaybihii koowaad iyo labaa. Natiijooyinkani waxay muujinayaan in hurdadu ay wanaajiso awoodda lagu xaliyo dhibaatooyinka bartilmaameedka ah ee aan markii hore la xalin karin, waxayna soo jeedinayaan in hurdada REM ay hagaajiso isticmaalka wareejinta analogic iyada oo la muujinayo waxyaabaha ay wadaagaan ilaha iyo dhibaatooyinka bartilmaameedka ah ee aan la ogaanin ka hor inta aan la seexan, ayay qoreen cilmibaarayaasha. Ma hubin karno inay jirto sabab toos ah iyo saamayn halkan, laakiin waa xiriir adag. Natiijooyinkani waxay sidoo kale ku habboon yihiin cilmi-baaris hore oo muujinaya hurdada waxay la xiriirtaa xirfado xalinta dhibaatooyinka hal-abuurka wanaagsan iyo firfircoonida maskaxeed ee wanaagsan ee meelo kala duwan. Dhanka hurdada REM, cilmi-baarayaashu waxay u malaynayaan in habkan hurdadani ay naga caawiso inaan ku xirno xusuusta cusub kuwii hore ay faa'iido u yeelan karto noocyadan xujooyinka, halkaasoo xirfadihii hore u baahan yihiin in dib loo soo celiyo. Waxaa laga yaabaa inay adag tahay inaad weydiiso maamulahaaga inuu ku siiyo daaqad hurdo ah oo 110 daqiiqo ah maalintii si kor loogu qaado wax soo saarka galabtii, laakiin daraasaddan waxay muujinaysaa inaan noqon karno xaliyayaal ka fiican hurdo hurdo kadib. Hurdada REM waxaa laga yaabaa inay lagama maarmaan noqoto si loo fududeeyo xalinta dhibaatada marka ay u baahan tahay dib u habayn firfircoon oo ah walxaha dhibaatada, sida dhacda inta lagu jiro xalinta dhibaatooyinka hal-abuurka, qor cilmi-baarayaasha. Cilmi-baarista waxaa lagu daabacay Joornaalka Cilmi-baarista Hurdada.